Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Columbus, gobolka Ohio. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha. Ciid wanaagsan. Maanta oo ciiddii Carafe ahayd, beri waanu ciidi doono insha Allah, annagoo dalka Maraykanka joogno. Haddee salaamullaahi dhammaantiina. Waxaan idin rajaynaynaa ciidan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo bashaarab. Waxaan kaloo tahniyad u diraynaa dhammaan dadka ku nool magaalada iyo waddamada, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay dadka dhibaataysan oo Xamar joogaan, Ilaahay ha idin gargaaro. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaanan leeyahay ciid wanaagsan, laga bilaabo ehelkayga ilaa iyo Soomaaliya oo dhan, saaxiibaday oo ku nool intooda badan dalka Kenya, Maraykanka iyo Australia, Cabdulqaadir Cali Nuur oo ku nool Kenya, Maxamed Muxyidiin Nuur oo ku nool Australia, iyo saaxiibkay Raaga Yamyam oo ku nool Ohio, Columbus. Cabdisalaam, waa ku mahadsan tahay adigana, maadaama aan nagu soo dhoweysay inaan ehelkeenna iyo ummaddeenna halkan ooga hambalyayno stuudioga Bartamaha.
Soomaali weyn ilaa London ilaa to Columbus, Minneapolis, Canada, Toronto, ciid wanaagsan. Bartamaha.com iyo Ololo Studio, Columbus, Ohio.
Dad badan baan ka salaamaya meeshan. Waxa waaye Cabdulqaadir Maxamed Shiine. Marka insha Allah, marka waxa waaye maqeyr baan rajeynaya.
I want to shout out to everywhere, man. Ciid wanaagsan.
Waxaa salaan loo dirayaa family badan. Waxaa ku leeyahay Minnesota family badan, waxaan ku leeyahay Caabudwaaq iyo Seattle, everywhere. Marka ciid wanaagsan aa dadka dhan dhihi lahaa. Ciid wanaagsan oo wacan, berina ciid waaye insha Allah, si fiican loo iido.
Shout out everybody from the 6, man. All the way from Kent to Seattle to Tukwila to Renton to Bellevue, man.
Waxaa salaamaya saaxiibadii oo jooga New York, Harlem 25 and Lenox. Waxaan salaamayaa kuwa jooga Connecticut, New Haven, Elias Bolo. Waxaan aad u salaamayaa cunugan abtigu ahaad oo jeclahay, Cumaar Dunga. Waxaan salaamayaa kale saaxiibkay Kentucky. War waxaan salaamayaa ninkaan isku dugsiga ahayn, aan isla qaraaban jirnay, shilin shilinka isla dheeli jirnay, Cali Boolo oo joogo. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Olol. Waxaan salaamayaa Xaaji oo hadda timaha u soo baxeen. Waxaan salaamayaa Jaanfi Dheere. Waxaan salaamayaa Xiirane. Waxaan salaamayaa Maxamed Jamaal. Waxaa ilmaamay ina Ciise, ina Afdhuuf. Waxaa igu salaamay saaxiibada Cabdiqaadir Cabdicasiis. Waxaa salaamayaa Olol Studio 100%. Waa mahadsantiin, Ilaah khayr aan siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta oo maalin ciid ah, inkastoo tomorrow ay tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka ummadda Soomaalida oo idil oo meel walba kala joogaan inaan ciid mubaarag dhahno. Programkan oo idiin soo bandhigay Bartamaha, Xaaji especially, waa ku mahadsan tahay. Ciid mubaarag dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin weyn oo ciid tahay ayaa halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhan, muslimiinta oo dhan wixii iiday, anigoo markaas salaan u wada diraya dadkayga oo dhan. Waa magaalada Columbus anakoo joogna. Marka halkan dadkii reer Nairobi, especially mataqaanaa khiyaartaydii Six Street, the Heart, waxaa jooga kaloo meesha ka salaamaya khiyaarihii kale ahaa, sida walaalihii baa meelahaas jooga iyo meelaha lamida. Marka dadweynahoo dhan salaan ayaan gaarsiinayaa alyowm alciid. Marka intaas bay iga tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaan ciid u dirayaa dhammaan Soomaalida meel walba ee joogta adduunka iyo muslimiinta meel walba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaan u dirayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalayaashay iyo walaashay oo ku sugan wadanka Kenya, khaasatan magaalada Mombasa. Waxaan leeyahay hooya iyo aabbe, ciid wanaagsan iyo walaalayaal. Aabbahay waxaa magaciisa Faarax, hooyadan waxaa la lahaa Sili. Dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaan qaara u dirayaa saaxiibada Nairobi ku nool oo magacooda aan halkan kusoo wada koobi karin, waxayna khaasatan Nairobi Islii ka degan yihiin xaafadda Six Street. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Ciiddan ha noqoto ciiddii aan ku waarno ilaa aan ku sugi doono ciid dambe. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.